Inta badan magaalada Muqdisho duuleedyadeeda dhulalka dhaca ayaa waxaa ka dhammaan isqaqabsi iyo dacwad joogto ah. Inta badan waxaa maxkamadaha ku yaala gobolka Banaadir buux dhaafiyey boqolaalo dadweynaha, kuwaasoo usoo dacwo taga maxkamadaha ku yaala gobolkani Banaadir. Inta badanna waxaa dhulalkooda la boobaa dadka danyarta ah, iyadoo loo adeegsado dhaqaale la siiyo maxkamadaha qaar ee dalka. Isoobax cabasho ah ayaa maanta waxa uu ka dhacay dhul goof ah oo ku yaala dhabarka dambe ee taliska guud ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed, waxaana dadka dhigayay isoobaxaasi ay warbaahinta u xaqiijiyeen in goofafkaasi ay yihiin kuwo ay ka dhaxleen waalidiintooda, haatanna ay doonayaan rag ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya in dhulkaasi ay dhacaan. Waxayna baaq u direen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, ayaga oo ka dalbaday in ay u cadaalad falaan mar haddiiba ay dhulkooda boobayaan mas-uuliyiin ka tirsan madaxtooyada qaranka Soomaaliyeed.
Anigoo ah Xasan Cabdulle Yabarow ah, kuna dhashay dhulkan hadda goofkaan aan joogno oo la yidhaaho Garas Baaley oo asluubta leyn u dhow Forlow, dhulkaasaan aniga ku dhashay. Waxaan jiraa 84 sano anaa ku dhashay. Awoowahayaana dhulka aan ka dhaxalnay, awoowahayna aan ka dhaxalnay Afrax Dheere. Marka dhulkaasaan aniguna ku dhashay, 84 aana jiraa. Waxaa dhacay in dad ay kor ka cabirtaan dhulkii ay qabsadaan rabaan, mana ogolaa doono madaxweyne. Madaxweyne, adoo mahadsan, waxaan kaa rabnaa cadaaladaan kugu maqalnay, cadaaladaas inaad fiiriso, eed cadaaladaas noo cadaalad fasho. Dhulkeenna aan ku dhalanay, waalidkeen oo nagu abuuray, aan ku kornay, oon intaan ku soo gaarnay, intaasoo dowladana soo martay, intaas dowlana ayaan dhibaatana gelin. Waxaan kaa rabnaa beriga wixii ka dambeeya inaan dhibaato anaa arag, dhulkeenna si nabada oo nabadgelya nagula cadaaladnimo maarata u helno. Saasaan rabnaa. Waxana dhibaayo oo ama hoostaada dadka hoos ha jiro ama kor ha jiro na dhibaayna in maarata hoos loo fiirsho, saasaan kaa codsanaynaa, madaxweyne.
Dad ayaa maaragtay awood dowlo ku takrifalay, saraakiil sheeganayo, qaarkoodna hadda ay joogaan, qaarna ay dhinteen, ayaa waxay ahayd warqado u samaystay 88-dii, 89-kii, 90-kii. Intaba waxay ka turjumaysaa dhulka asluubta dhabarkiisa. Halkii boos saddex warqadood uu leeyahay, boos kasta wuxuu leeyahay saddex warqadood. Waxayna nimankaasaan u suubsaday inay boobtana waxaa caddaynayo waxay ahaday dukumentiyaashaas isburinayo. 125 boosna waxay ahaday derbiga asluubta dhexdeeda ay ka cabiran tahay uu ku yaallo taliska asluubta ay ka cabiran tahay. Tan kale waxay ahaday raggaas muddo badanaa ishaynay, dagaal badan, qaylo badan, ilaa dowladda Cabdullaahi Yuusuf, ilaa dowladda hadda ugu dambeyso oo maaragtay hadda dhacday oo Xasan Sheikh iyo gobolladii, mas-uuliyiinta gobolladoo dhan, nin kasta waa arkay. Heshiis goofle ilaa maxkamadda isla kornay, heshiis goofle keenaa layidhi, ilaa 2000 oo dukumenti inay wadaanay sheegeen. Maxkamadda horteeday ka sheegeen. Maxkamaddii waxay dhahday waxay ahday dukumentiyaasha aad haysiin keena. Markii la dukumenti la gaarana waxay keeneen warqado 200 oo boos camal ay keeneen. Markay keeneen waxaa la weydiiyey raggii, maadaama dhulkan uu goof ahay waagii hore, heshiis gooflana 88-dii waxay ahay heshiis goofle ay ku jireen, gooflii lagala heshiiyey warqadii kula heshiiseen keenaa layidhi. Waa waayeen. Waxaa laga waayay hal dukumentiyo goofle kusoo baxay.
Waxaway dhulkan anankaa ku dhalanay, dushiisaan saaranahay. Haddii wixii naga wadana waa waxna inya lalnaayay oo na baabiye carrada hoosaranu ku duug qabridaanya korka horaa la dhisahaya. Madaxweyne, ra'iisul wasaare, intaas ogaan u lahaadha, mas-uuliyadda idinkay idin saaran tahay, dadweynehay idinka saaran tahay, dalkay idinka saaran tahay. Haddaadan ka waantoobinina dagaal baa ka dhacay, ummadaa isku laysay. Hadhow markaad dhihi doontiin qof kasta idinkoo bini'aadina idinka wax weydiiyey shacabka dadkaas waxaanuna ku dhacayo qabiil qabiil ma dhacayo, shaati dawlaanuna ku dhaco haya.
Waxaynu nahay shacab dhiban, aad u dhiban, aad u dhiban, in badanna dawladda ka warsugayey. Sidaynu u hambaliyeynayno, gacanta Ilaahay ugu taagayno unbaa hoostannadii waxaa ka dhashay ummad qof walbaaba meesheeda ay amarka ka soo tuuranayso. Ninka la leeyahay Cabdikariin Cabdirasaaq Shawle, magaciisaaba Shawle ka samaysane, waa nin ummadda qalqalgeliya, asagoo shaar dawla soo qaatay. Hooyooyinka 195, 63 ugu yartaa meesha ay ku dhasheen doonaya maanta inuu shaar dawlo ku qaado. Ilaahay baan uga dacwoonaynaa marka koowaad. Marka labaad waxaan uga dacwoonaynaa madaxweynihii aan ra-iisul wasaare asagoo u hambalyaynay ilaa eraboor u sacbinaynay. Lambar 4 ilaa maa meel anugu aan maamo anigoo community ku hayo oo la yidhaahdo Weydow Dadka aan ku lugaysiiyey anoo Farmaajo soo dhaweynaya oo le warwarkaalaya madaxweyneha noo yimide, ma doonayno maanta nin kugu hoos gabanayaahi inuuna dhibaateeyo.
Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye, Kalsan TV, Muqdisho.